Dambeysay. Bal waxaan ka hadli doonaa xaaladda Laascaanood ee saaka. Xaaladda Laascaanood ee saaka waa xaalad nooceeya ayay ku jirtaa? Arrimahaasaan rabaa inaan dul istaago iyo arrimaha jirjira si guud baan uga hadli doonaa. Waayahay, horta iminka xaaladda Laascaanood ee waqtigan, fadlan barnaamijka sii share garee oo sii gudbi barnaamijkana, like iyo love nasaar. Aad ba mahadsantihin dhammaantiin, soo dhawaada. Waay, waxa weeye magaalada Laascaanood horta dee duqeyn baa beryahanba ku socotay. Marka runta laga hadlayo, magaalada Laascaanood magaalo la duqeeyey bay noqotay. Intisaar soo dhawaanaada. Magaalada waa la duqeeyey. Waxa weeye si xun baa horta magaalada loo duqeeyey. Laascaanood laleeyahay on the scratch baa laga dhigay. Waxa weeye imikadan lafteedana BM baa ku foorara iyo hub artillery ku foorara magaalada magaranaysa, oo runtii afarta jihana waa laga hayaa, gaar baa laga hayaa. Warka saxda ee magaranaysa aan idinku idiin sheegayaa, horta magaalada magaranaysa waxaa ku hareeraysan ciidamada Somaliland. Meel walba afarta koona waa laga taagan yahay. Marka runta laga hadlayo, de waanan ognahay dee Somaliland inay awood leedahay, waa la garanaya. 30 sana lasoo dhisayay jamhuuriyaddan socon la caalamku aqoonsan la yahay ee magaranaysa mushkiladda iyo dhibta magaranaysa ka hesha. Horta waxa weeye waa jamhuuriyad in badan lasoo dhisayay weeyaan, 30 sano lasoo dhisayey. Laascaanood hareer walba way ka joogaan. Laascaanood meel walba magaranaysaa ciidan bay keeneen. Welibana xalay tay ugu badnaa, ciidankii ugu badnaa la geeyey meeshaas oo magaranaysa afarta jihada, afarta jihe magaalada magaranaysa ciidama ayaa jooga. Saldhigyo cusub bay sii furanayaan. Marka horta wax xaloo iminka muuqdaa de ma jiro. Wax xaloo muuqdaa oo Muuse uu dee aqbalaya ma jirto. Muuse hore salaadiinta wuu maqli waayey, odayaasha magaranaysa dhaqanka Somaliland wuu maqli waayey, culummada waa maqli waayey, dadka magaranaysa ahlul xalli walcaqdi, dadka magaranaysa boqorada waa maqli waayey. Muuse cid uu maqlaya ma jirto. Horta taladan uu Laascaanood ku galayna tala aan magaranaysa lagu midaysay maaha. Waa tala Muuse iyo systemkiisa, dadka magaranaysa systemka dee Muuse ee gaarka ah ayaa horta taladan Laascaanood in la galo iyaga ayay ka go-antay. Soo dhowow ina garadmase, aad baan ku salaamay inaad Ilaahay u naxariista aabana. Waaye, marka waxa weeye horta tala magaranaysaa loo dhammaa oo lagu galay Laascaanood ha la duqeeyo, artillery ha lala dhaco, Laascaanood ha la baabiiyo, tala guud oo dadkoo dhan magaranaysaayay lagu heshiiyey maahayn. Laakiin waa taladii Muuse qarmuuneed wey. Waa taladii Muuse inuu dad laayo iyo inuu faraha magaranaysa dhiig la galo, gacmaha la galo. Arrin runtii horta saaka Laascaanood waa la garaacay. Saaka Laascaanood shalayto waxay Somaliland ku dhawaaqday ceasefire. Ceasefire macnaheedu waxa weeye waa xabad joojin. Xabad joojintu marka lagu dhawaaqayo shuruuday leedahay. Haddii xabadda la joojinayo, waxay saddex shuruudood baa la eegaa caalamka marka ceasefire la sameynayo. Ceasefire waxa weeye macnaheedu waa xabad joojin. Maadaama ay yidhaahdeen xalayto xabad joojin baan samaynaynaa oo dhammaan waxa weeye dagaalkii waa joojinay, ilaa markii horeba iyagaa dagaalka wado bilaabayay meesha magaranaysa Laascaanoodna galay, Laascaanoodna magaranaysa dee hubka la dhacayay habeen walba. Xabad joojintu marka maxaa lagu macnayn karaa? Xabad joojintu waxa weeye, kow, marka hore ciidanka meesha kuu jooga waa inaad withdrawal samaysaa, waa inaad dib ula baxdaa. Marka sharciga la eegayo xabad joojinta, ciidanka horta waa inaad dib u qaadaa, kow. Laba, waxa laysku haysto iyo meesha laysku haysto disputeku, meesha muranku ka taagan yahayna uu ka taagan yahay, areadu ka taagan yahay, waa laga fogaadaa oo ciidanka laga qaadaa. Isla markaa waa in si toosa oo magaranaysaa cad oo ummaddu arkayso loo joojiyaa magaranaysaa xabadda. Isla markaa waa in guddiyo committee la sameeya labada dhinacba, guddiyadaasuna runtii ay u kala dab qaadaan rag dhinacyadays haya. Arrimaha lama samayn. Saaka waa berigii 5-tii subaxnimo ayaa lagu bilaabay haddana, ma garat? Horta Laascaanood waxaa ka socda waxaa la dhahaa hoos ka sii, BM-ka hoostaa laga siinayaa, artillerygana hoostaa laga siinaya. Hadhowna weliba waxaa la odhanaya inta idaacadaha lasoo istaago, waa lana soo weeraray, annagu waan isdifaacayn. Sheeko noocaas ayaa horta meesha ka socota, dulmi noocaasa ka socda meesha. Runta marka laga hadlayo, magaalada waa la garaacay, saaka subaxii baa la garaacay. Hadhowna kulle waad arki doontaa nimankii oo hadli doona, odhan doona annagu nabad baan shalayta qaadanay, nabadii baa la diiday oo weerar baa annagiiba weerar nagu socdaa, waad maqli doontaa. Marka dadku horta miidiyaha joogaana runtii qaar xag jira oo iyaguna SSC jira iyo qaar Somaliland. Labadaas horta labadaa war baa dadka waalay. Labada waree dadka waalay waxa weeye qolo SSC ah oo iyaguna le mar walba waxbaan qabsanay. Waxa weeye Somaliland waxaa la geeyey magarasa Labi Gaatama iyo Yogoori baa la dhaafiyey.
Qaar noocaa iyagu ku sheekeynaya oo iyaguna khiyaali iska iibinaya jira. Somaliland Yagoorina lama geynin, laba gaatamana lama geynin. Waxa weeye ilaa hadda meeshii ay maalintii hore joogeen bay ilaa hadda joogaan. Ciidan meeshan laga saaray ma jiro, laakiin meesha waxaa jirta ciidamadii infantryga ee islaynayey ayuunbaa meesha ka baxay. Somaliland buurtii ay ku jirtay maalintii koowaad bay ilaa hadda joogtaa. Halkaasana hubka habeenkii, artilleryga habeenkii halkaasi kasoo ridaa. Ciidan baxay, ciidamada SSC na ciidan meel iyaguna meel kale ay qabsadeen oo cusubi ma jirto. Iyaguna halkaasay kasoo tuurtuuraan, waa la isturtuuraa. Meesha isturtuur baa ka jira, meesha isturtuur baa ka jire. Horta dagaal kama jiro, dagaal foolka foola oo magaranaysaa si toosa laysu weeraraya ma jiro. Marka yaa ku dhamaanaya meesha? Waxaa ku dhamaanaya shacabka Laascaanood baa mar walba horta ku dhamaanaya meesha. Meeshan dadka ku dhimanaya, ilaa magaaladu waa magaalada shacab baa degan, soo maha? Dad baa meeshii degan. Cidda dhibaatadu mar walba ku dhacaysa waxa weye waa SSC, ama jabhadda ha noqdo ama shacabka ha noqdo. Cidda dhibane dhibaatadu ay ku dhacaysa, barnaamijka sii share gareeya fadlan, sii gudbiya. Cidda dhibaatadu ku dhacaysa waxa weye waa dadka weyn. Haddaba waxa weeye dee ma garanaysaa, shacabka Laascaanood horta way ka qaxeen badankoodii, magaalada ma joogaan. Waxa weeye qaybna Garowe qaxday, qaybna waxaabay tegeenba Hargeysa u qaxeen iyo Burco iyo xaggaas. Intii soo hadhayna waa intan marka aynu arkayna ee kolba dee masaajidada lagu duqaynayo. Masaajidada waa la duqeeyey, waa sax. Hubkan la soo ridayaa indhama laha. Xabadduna masaajid ma taqaano, kiniisadna ma taqaano, gurina ma taqaano. Xabaddu kolba halkii loo ridun bay ku dhacaysaa. Marka masaajid baa la duqeeyey. Meer mar haddii magaalada la duqeynayo, in la yidhahdo maaha masaajida maxaa loo duqeynaya. Nimankani masaajidada inay duqeeyaan magaalada ayagu talagaleen. Hubkan la ridayo magaranaysa lama odhan masaajid ka baydh, masaajidka ka baydh oo masaajidka gas usii hubkow lama odhan. Waa la ridayaa kolley. Welibana isaa la sheegay, dad baa hagaya, dad baa hagaya oo kolba fadhiisinkii ay isleeyihiin nimankaa jabhaddaabaa jooga ayaa lagu hagaajinaya. Halkaasay xoogay joogaane ku rida, dabkaa la saaraya. Marka magaalada Laascaanood dabkaa la saaray. Arrintaa taladaas tala anugu Muuse aan kula socno maaha. Muuse arrintan keligii ay ku kooban tahay, taladaa anagu kulama jirno. Waa la sheegay, Muuse wuxuu maqlayaana ma jirto. Nin ama iska celiya, iska celiya ninkaas. Reer Laascaanood baan la hadlaya. Ninkaa inay iska celisaan oo meeshaa ka soo saartaan oo dee soo eriyataan oo ciidamada Somaliland ay ku soo celisaan, ma garanaysaay, og ma ahaane. Wax horta xaloo meeshan ka dhacaya ma jirto, wax solution oo dhacaya ma jirto. Muusena inuu kaa adkaado iyo inaad ka adkaato labada wala wada midun. Inaad adigu ka adkaato ood meeshan ka soo erido iyo inuu meeshan kaa qabsado waa labadaa midun weyn. Si uu ku tegaya wallahi inay jirin wallahi. Soo ma garan? Xaaladanna ma soo gabagaboobeyso, wax gabagabo ma garanaysaay nihaayo yeelanayana ma jirto. Marka waxaan ugu idiin sheegayaa shacabka meesha ku dhaqan Laascaanood, waxaa hadlay saaka Garaad Cabdiqani baa hadlayey, waraysigiisa halkan baan ku hayaa. Wuxuu garaadku sheegay in saaka dib loo bilaabay madaafiicdii iyo artillerygii. Waa run, madaafiicdii iyo artillerygii saaka la bilaabay. Magaaladuna waxa weeye saaka imika xabad ma dhacayaan, laakiin saaka waxa weeye magaalada dabkaa la saaray. Magaalada BM iyo hub magaras artillery ayaa ku foorara, soo ma garan? Shacabku madaxa kor uma qaadayaan. Shacabku madaxa hadday kor u qaadaan, waxa weeye waa la duqaynaya, duqayn baa ku socota magaalada. Marka waxa weeye kolley Somaliland wuxun baan anigu is leeyahay waxay ka baqdeen xalayto communiquegii ay soo saareen ahaa ceasefire ay ku dhawaaqeen inay xabadda joojinayaan. Wuxun bay uga jeedaan sida dee la fahansan yahay in beesha caalamku aanay wixii yaraa la siin jiray aan laga jarin ama aan magaranaysaay dee lacagtii hay'adaha iyo international donorska ay bixin jireen intii un bay diidan in laga jaro. Laakiin wax xabadoo la joojiyey ma jiray. Dhulbahantow ama wax iska celiya, ha noo soo calaalinay oo ninkan Muuse soo eriyada, dhagaha kusoo dhufta. Anagu dagaal kuma jirno horta totally. Wax dagaal ku jira anagu ma jirto, wax dagaaloo anagu aan ku jirnaa totally ma jirto. Muuse iyo waxa is haya magarasa Dhulbahante ama Muuse reerkiisa iyo Dhulbahanta is haya, soo maad garan? Inkastoo Jabuuti lafteedu ay dee iyada lafteedu dhinac sidaan dhaaragtay dagaalka ugu jirto. Marka waxaan idiin sheegaya, nin ama wax iska celiya oo meesha ninkan ka soo saara, ama dee madaxuu idinkaga taagnaanayaa iska dee samra oo halkaa magaranaysaa dee welin ka soo calacala oo hala yidhaha Falastiiniyiin baa tiro hala idin seexiyey. Anu horta intaas idiin sheegay. Waaye qodobka markaan intaa kaga baxo, waxaan raacin lahaa aan ku darayaa garaadka. Horta dee hadalkiisa waa dhegeysateen ma filaya saaka. Waxay yiri suga, wait a minute. Garaadka hadalkiisa waa dhegeysateen. Horta xabad joojinta lagu dhawaaqay, mar haddii horta meesha Muuse uu joogo, Muuse horta waxaan u sheegaya, fariintaan u diraya Muuse waxa saaka, Muusow inaad iscasisho weyn, dalkan adiga kuma baahna. Waxa weeye Muuse waa inuu iscasilaa, waa in magaranaysaa haddii uu iscasili waayena.
Baarlamaanku waa inay fadhiistaan, golaha baarlamaanka Somaliland waa inay fadhiistaan, waa inay impeachment ku sameeyaan ninkan. Ninkan waa dembiile, dad shacaba ayuu habeen walba magarasa xasuuqayaa. Laascaanoodna intii hore looga dilay 120 bay ahayd, dhuumashaa lagu dilayay, iminkana si toosa ayaa madaafiicda lagu qaadaya. Marka waxaan leeyahay golaha baarlamaanka, haddii golo la doortay oo elected aad tihiin, haddii golo la doortay aad tihiin, ninkaa Muuse waa inay xilka ka qaada.